Saaray mahadleh Ilaahay Islaamka inaga dhiba mahadleh. Horta waa aad iyo waxaan u hambalyaynayaa labadan urur. Mid horaan ugu daynsaneen oo Sofiyo mar hore baan ugu daynsaneen, kan kale haddaan baranayna insha Allahu tacaala. Waa mid dadka ururo dhan uga sarreeya, isagoo Afrikaada ku xidhan yahay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda isaa ka horeeya, waa fiican tahay. Waxaan halkan ku hambalyaya horta Cabdikariim Maxamediid oo ah guddoomiyaha Telesom oo magacii noo soo hooyey ayaan hambalyanaynaa. Waxa weeye wuxuu helay CEO-gii ugu wanaagsanaa Afrika ee telecommunicationka ayuu helay, waa Telesom. Waxaa leeyahay Telesom hambaliyo, hambaliyo. Weliba haddaa gacanta loo sii daayo wax ka badan wanaagsan bay keeni lahayn oo loo ogolaado inay fabrikii samaysato kii badda Berbere laga joojiyey magaalanaysa kaas hadday markii laga ogolaan lahaana 2 bilodood bay heli lahaayeen. Iminkana waxaan leenahay ha laga joojiye ka lagu dhegaysanayo ee lasoo wadana, kaasaa laga joojiya leenahay ota Somaliland. Aad ugu faraxsan tahay. Cabdirisaaq baan is aragnay, Hargeysa isku aragno. Markaasuu yidhi urur baan ururkii adduunka ku casuumay, habeen lecture u bixisid. Marka waxaan okay, insha Allah mar baan iman doonaa. Wuu mahadsan yahay. Habeenkii caawa Ilahay kusoo beegay waa 15-kii bishii November. Waa waqti ay socoto wax badan badan ee ka socdaan geyigeena iyo dalkeena gudihiisaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu wixii waqtigiina siiya ka gaarsiino. Horta dhalinyarta waxa weeye maanta 75% waa dhalinyar dalkeenu joogtaa. Waxaa la yidhi nin baa soo maray geel wada aarana, niman baa soo maray, haddana waxay soo mareen geel uu u badan yahay kuwa waaweyn ee horwoolka la yidhaha. Marka adaatan waxa caana badnaa kaa geela waaweyn oo kankiisu aaran buu u badnaa. Marka waa la isku qabto, waxay kayba labada future fiican. Waxaa la isku raacay inuu kaa aaranka leh uu future badan yahay, oo markay kuwaas wana hana qaadaan, kuwana way baxayaan waaweyne, uu kaas ka caana badnaanayo, ka xool badnaanayo. Marka inagu alxamdulilah 175 baynu nahay. Raggaygan inta kasoo hadhay ah markay baxaan dee ragga dadka dalka u haraya waa idinka. Lakin waxay u baahan tahay in la investment la geliyo, wax bini aadam la geliyo, wax lagu tabcana human capitalka weyn, human resourceka. Maxaana u baahan tahay laba sax weeye, waa in xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Qofku haddaad ka shaqaysa caafimaadkiisa uu aanu sidii geedkii qaariya yaraan ku dhiman oo caafimaad weynaado, waxna bartid, hadduu xitaa waddankiisa cilmigiisa wax ku waayo, wuxuu export garanayaa knowledge-ka. Waad aragtay India ilaa 300,000 buu sanadkii Jarmal ka qaataa oo IT ah. 300,000 waxa laga yaabaa inay shaqo ka heleen India. Waddanka Jordan la yidhaha, Urdun, wuxuu ku nool yahayba wuxuu export garayaa knowledge. Marka in idinka tacab idin geliyo hadda waxaa ku aragtaan siyaasadda, laakiin waxaa ka muhiimsan in horta idinka caafimaadkiina iyo waxbarashadiina xoogga saartaan. Siyaasad aynu u leenahay policy educationna ma jirto. Marka waxa weeye idinku waxaa ku heli kartaana midnimo, voice of the youth. Dhalinyartu codkoodu dowlado dhan bay ridaan. Maxaa kale odhan jiray Xayle Salaase intaanu Mingista qabsan yaa wadada usii xaareeyay? Waxaa ardaydii jaamacadaha, youth baa ahayn dhalinyartii. Sukarno oo Indonesia ah ayaa riday dhalinyaro. Dhalinyartu haddaa idinku soconaysaan oo isku tegaysaan oo inuu reer reer kale ahayn, siyaasadda dalka waa bedel lahaydeen. Codka waxaa soo saarayn qofka wanaagsan baa soo saar lahaydeen, waxaa qofka doorataan accountable mid ahaan lahaa, laakiin voiceless baad siin. Marka voice kiin hay samayso. Marka inoo timaado dadkeena waxaan ku jirnaa ummadaha dadka ugu intelligent baynu ku tirnaa. Meel kastoo tagta, anu markaa was 18 years, 17 years age baan ahayn markaan scholarshipka tagnay, 17 baan ahayn, Russiaanu tagnay, anaga ka xariibsaneen, very bright baan ahayn, way yaabihiin Afrikaanka yara firfircoon. Imika markay ka dibadaa tagta, you go to Addis Ababa, bilada ayaa hela, inaga hela.
Pakistan, wherever we go, dadkana waa very talented. Laakiin waxayna dilay ilaa 60-kii qaran maynu helin. Haddaynu dalkeena haysan lahayn, dee Jabuuti waad iga aragtay maanta, soo may dhergin, ina waan dibardilaaci lahayn. Waa iska dhiibin, waan ka taajirsanay, waan ka dad badnay. Maxaa haddaba inuu hoognay? Waa la isweydiiyay, why we lost? Waxaan u loognay waa leadership la'aan. Ummadda waxaa bedela, society waxaa bedela leadershipka. Anugu waxaan ka qaxay 1990 November ayaan ka baxay Muqdisho anoo toddoba caruur sita oo mid 5 bilood qura jiro. Maxaan la cararay? Isir baa laygu diliyey. I was engineer baan ahaa, xumaan maan sameyn, wax kala maan sameyn, waxa nafteeda u caraya reer ahaan baa laygu diliyey. Finland baan aan degay, alxamdulilah. Finland markaa na siisay sharciga ee la sameeyey Somaliland, waa maalintii ugu farxadda badan. Markaan raadiyaha ka maqlay gooni istaag bay ku dhawaaqeen, barafna waa tahay, anoo kabaal waan ku ordo. Telefoon may jirin, wax jiray telefoon gidaar ku yaala, mid inoo jiray ilaa magaalada 200 mitir ayaan kabalaan ku tegay oon la hadlayay qola BBC taniyada. Waxay yani go'aan la qaato, go'aanka u fiicnaa ee aynu qaadanay bay ahayd 21 20 century. Hambalyadii dadkeenoo soo noqday, dowladda markaas ka baxday, Burcaa la isku yimi, Burcaa lagu dhawaaqay maalintaas ahayd. 3 bilood ka bacdi waa tim haddana Burco islaysay. After 3 months bay ahayd, waa laga soo kabtay. Berbera haddana la isku dilay. Yani waxa weeye, adduunka lama arag jabhad intay waddan qabsato wadi kari weyda, laakiin waa la arkay jabhad inta waddan qabsato laga furfuri kari waayo. Etoobiya la arkaysaa, odayga yimi magaalada Museveni 86-kii buu qabsaday. Hadda markuu si kasta u bedelay sharci, haddana da'dii buu bedelay, way ku dhegayaan. Laakiin inagu waddankii markaynu qabsanay, that means waxa weeye waxaan institution maynu soo samayn. We have not institutionalized meesha. Anigu engineer baan ahaa. I was very, waxaan doonayay inaan dalku dego. Shirkad aan ku lahaa ayaa la odhan jiray Xamar inaan soo halkan ka samaysto, dee dibudhiska aan ka qayb galo. De may dhicin, may dhicin. Markaan aragnay in haddana 1983 la islaayey, ayaan 1992 ku qabnay shir. Finland baan ka tegey, qolo saab la yidhaaho dhalinyaro lana joogtaan ku degay. Waxaa ka mid ahaa Dirirkan, Professor Saleebaan Dirir. Workshop baanu qabanay. Workshopkii qabanay waxaan yidhi, maxaa dhacay? What went wrong? See la isku dilaa? Inagu maanta subxaana wa tacala Ilahay Fircoon inaga qabtay. Maxamed Siyaad Fircoon waa isleekaayeen, isma ogtahay? Aragka ogtahay halkan shukri ka badinaya. Waxaan soo saarnay oo inay ahayd 60-kiina wixiina habliyey ay ahayd uun emotional iyo leadership la'aan, maantana ay tahay uun halkii hoggaan xumo. Yani waxaa weeye jabhaddiina waxaa ku jiray raggii ugu fiicnaa Soomaaliya, saraakiisha. Waxaa ku jiray wasiiradii ugu cilmiga badnaa dowladdii Soomaaliya, uu ka yahay Siinaay ka mid yahay, Ibraahim Meegaag uu ka mid ahaa, Cismaan Kaluun, Saleebaan, you name it. Haddana waxaan ku guuldaraysanay in inagoo qaawanoo dibadda joogna aynu institution sameyno oo aan ku diyaar garowno markuu Maxamed Siyaad Barre dowladda ka baxaan meesha ilaa dhiisaga inagoo samaysan yihiin. 92 baan weydiiyey ninka la yidhaaho, Ilaah u naxariista, Duqsi, Ingiriisiga aan ku Ingiriis lana ku weydiiyey maxaa dhacay. Wixii afartii bilood ee aan fadhiisan Burco ay dowlad lagu dhawaaqeen ayuu vacuum samaysmay, vacuum power, vacuum samaystay oo dalku baabaa. Markaa dhalinyartii markii la xareyn waaye, wax loo samayn waayey, wixii yaraa ee la fulfkay ee ka tagtay faqashto ayay isku dileen, kala boobeen, reerreer u kala baxeen. Markaa waxaan qaadanay afar qodob. Afar qodob waxaa: kow, Soomaaliya inay noqoto independent country oo dalna lagu darin. Laba, inay noqoto dal lagu dhiso laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, tawxiidka iyo kitaabka sunna, kitaabka Ilaahay. Waa waxay maga xus magaranaysaa calankaas UCID uu tawxiidku ugu qoran yahay. Saddex, In la sameeyo system si decentralized oonu dee si imika oo kale Hargeysun kusoo ururin xog. Four, in la sameeyo welfare state, dadka systemka Scandinavianka inuu la sameeyo ee dadka isku celinayaan, ka aan haysan ku haysta. Shan, in siyaasiyiintii hore la fadhiisiiyo, retire, parking la parking gareeyo. Anoo saa uga qudbanaya Minnesota 2004kii ayuu madliig raacay reer Burco, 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 Burco baryo dhinaca la wara. Aabbaha waxaa ku sameeyay maadaa siinaya fadhiisin karo yiri moogta, laakiin waxaan ruuxu ku jiray raggan fadhiisinaya ku jiray moogta. Ana waxa weeyaan dee jabhadii baan u dhiibnay, dalkii way qaban waayeen, they just to retire. 2003 markaan ordinay ayaa reer niman reer Somaliland oo jooga Canada ayaa telex nagu soo xidhay: "Mansuur, waxaan doonaynaa maanta inaa u kala hadhaan labadiinaasi." Waa Mansuur. Anu waxaan weyn isaga bedelay, isagu hayga hadha baan ku yidhi. Waxaan I was committed inaan raggaa hore fadhiisiyo. Taas way went to that. Waxa weeye, waxaan la jeedaa waxa weeye dadaalkeenu gelina dowladnimadiina soo ceshano aynu dad iyo xoolaba aynu hurnay iyo sidii aan u socodsiin lahayn markii Ilaahayna siiyey isma leh. Waayo, waxay isku dhawaayeen leadership baan jirin, institution building and nation building baanu jirin. Waxa ilaa hadda su-aasha isweydiinta waxa weeye ee ilaa hadda aan answer u lahay, markaanu Soomaaliya ku jirnay meeshii shaqa u shaqo wanaagsan ee daacidnimo laga helo, ee efficiency laga helo, ee wanaag laga helaa, meesha reer waqooyi ka shaqeeyaan bay ahayd wasaaradda. Marka laga baday way ooyi jireen. Gudaheena ma noqotay dadka u xun baynu noqonay, warnaanaabaya un. Imanka Xamar tag, inta wadaa ilaa kaa imankaas xisaabaha u hagaajiya waa reer waqooyi Bayle. Kana imanka yare qorsheynta u wadaa waa reer bahashaa la yidhaaho Dhahar, waa Sanaag. Waxba inagaa wadna waa Hindi baynoo marka laynoo shaqeeyo we working hard. Inagu ma tahay waa naanaabina. 27 years baan joognay, maxaynu qabsanaa wey? Soomaali inagaa maanta ugu tacliin yar, Soomaali maanta inagaa ugu faqiirsan, Soomaali maanta inagaa u graduation yar, Soomaali inagaa u badowsan. Dadkii laga guray Kenya ee falateedhiin ay kaxaysay isaa loo duray loo guray, percentage fiican baa ka soo baxay. Waa kuwa maanta adduunka, waa kuwa galay. Xafiis kastoo tagta waxay joogaa reer Soomaaliya jooga. Waabaan hambalyeyn Maxamuude, kuwiini wax alle waxay soo qabsadeen inkastoo yaraayeen. UK waxba kuma haysaan, 300 daas oo qaadkay ku iibin lahaayeen, 300 oo reer Soomaaliya oo dukaamada ka soo horjeedeen. Hablahoodii maalmood way xanaaqaysa, Hinda xanaaqaysa, hablahoodii waxay tii aan wax quraankay baratay, kuwa kale jaamacaday galeen, kuwana telefoon bay sitaan habeenoo dhaaw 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 hagbadii habeen heblaay heblaay tag dahabay tag, quraanna xitaa may baran. Waa kan khilaaf yar baa dhacaya, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan, subxaan Allah, subxaan. Markaas imanka leeyahay percentage na siiya, warta wax soo bartaan waxbay sameeyeen qabyaalka waxaas. Hadda maxaa inagu soo dhacay? 27 sannadood waxaynu jaanis siinay caruurtii aynu dowladdii Maxamed Siyaad Bareed ahayd tacadiga dishay, wax dilisay, caruurtoodii qabatay Maraykan iyo Yurub. Waxaynu jaanis siinay inay qaan gaadhaan, iskuulla galaan, jaamacada galaan, madax noqdaan. Soo maanta Farmaajo madax maaha, dee inan yar buu ahaa. Innaga jaanis siinay inuu maanta madax noqdo, uu ilaa Etoobiya Somaliland dekeda ka jooji oo haan la macaamilin. It's our, waa inaga jaaniska bixinay.
Maxaynu u bixinay? Leadership baynu weynay. Anigoo jooga Imaaraadka ayuu ii soo galay nin reer Garowey, Xasan Abshir buu ahaa. War Xasan Abshir, haa, may garanaysaa? Maya. Faris Cali Waraabaan ahay. Alla, war waa ninkii Fariiska wali waran. Waa 2009. Waxaan kuu sheegayaa, insha Allah 2009 anaa soo baxaye. Haddaan Faroolo mar ka maqlay Sooliya Sanaag, waxaan ugu imanayaa meesha la yidhaaha Garowe. War maxaa dagaal ku fadhiisaa bay moogta. Halkii baan ku haasawno. Wixii horta maxaa reerka Majeerteen kuu diray? Waxaan adeer wax laguma dirin maahe, lixdankay wax khiyaameeyeen baan ku yidhi. Iyagoo meel ay ka soo baxeen garanayne. Hawiina waxaa Soomaaliya nin Cabdillaahi Ciise la yidhahdo madaxaha, halkan Maxamed Xaaji Raaciga. Waxay yidhahdeen idinku Maxamed Xaaji Raaciga xaggaasa u badantihiin waqooyi, ra'iisul baarlamaanka ra'iiska qaadanaysaa, iguna kuwa kasii badnaan idinku ra'iisul jamhuuriyaha. Ra'iisul jamhuuriyahaasna wuxuu ahaa uun iska magace nin ka Talyaaniga ma maqasha madaxweynaha Talyaaniga kaasoo kale iyo kii Uruma Etoobiya oo kale iyo ka Jarmalka iyo ahaa. Waxaan dee waxaasaa samaysay simbal wixii ma taqaanaa. Dee maxaa noo yeelanaysaa, noo sheeganaysaa haddaanu siyaasiyiintiini ka fariisanaanay? Sturu way naga fariisanaan, maanta way naga fariisan yihiin. Waddan aan jirno Puntland, Puntland, Puntland ayay sameeyeen. Adna Soomaaliya adduun yaad iibin kara laaday, yaad iibin kara laaday. Marka waxa weeye innaga leadership baynu haysan, leadership ma haysan. Waxaan aan sameeyey ilaahay iminka Ilhaan waxay ka soo baxday meesha la yidhaaho Minnesota, dee dadkeedii baa caawiyey. 1996 ayaa waxaan ka sameeyey meesha la yidhaaho Finland xusbi la yidhaho Somali Social Democratic Party. Waxaan doonayay markaa inaan xusbigaas Finnish Social Democratic Party-ga ayaan ku jiroon doonaya inay noqoto unit ka tirsan oon halkaa dee madax ka sii socno. Nin odaya oo abti i ah oo markaa uun ka yimi Addis Ababa laga keenay family oo iga sheekeeyey walaalkay oo caruurtii meel ku jiray, war ina Cali Waraabe hee ma xus baa samaysat? Kaas ha kaas oo waxaad doonaysaa in lagu noqoto baarlamaanka lagu gashada doonaysaa buu yidhi. Halkaasuu iga xaasidaya baarlamaanka inaan gashay halkuu iga faan lahaa. Marka horta xasad iyo waxayna fadhiistay qabyaalad waa laba xuna labadaas aan Ilaahay inoogu aan ka ducaysan horta subxaana wa tacaala. Maxamed Xaaji Raaciga Ilaahay naga hadaaye haddaanu inoo iman horta waxa maynu samaysan kareen. Distoorku Maxamed Xaaji Cabdilaahi sameeyey farqa la haystay, waa laga hortegey. Waxaan imi Hargeysaan imi, waxaan la fadhiistay qoladii ahaa ka soo horjeeday baarlamaanka. War maxaa baan ku diidaysaa distoorka? Wixii xun aragtaana ka saara, wixii wanaagsan ku dara. Maya, waxay yidhaaheen Maxamed Xaaji Raaciga ayaan logula tartami karin xisbiyaale inaanu ku xijinno ku celino shirbeeleedka bay yidhaaheen. War annaga xusbi soo wadnay baan idhahay eebaha sii daaya. Hadduu xusbigaa la sii dayn lahaa distoorku sameeyey, wax badanoo maanta la isku haystaa may jirin. Waa laga saaray, waa laga saaray. Wax lamooyin isagu isku toliyo. Waa kii subxaana wa tacaala dee ogeydeyn in xitaa tuuta la gashaday oo la kiciyey salaadiintii. Waa tan anuu anaan sameeyey xusbiga. Rag badanoo markaan saa u sameynay waxay noo bixiyeen substation Udub oo kuwii ka soo horjeeday, kuwii weli SMT u badnaay. Markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala uu dhintay Cigaalna, Cigaal markuu dhintay Ilahi subxana waa laynagu sadqeeyey. Haddaanu Cigaal dhiman waa la isdili lahayoo aad baa looga soo horjeeday. Waa tii dee Kulmiyana samaysnay. Ilahay waxaan u naxariiso. Waxa la doorashada hala galo. Doorashadii dowladaha hoose markii aynu samaynay liis baanu samaynay. Maxamuud baan uu sheegay liiska. Liis baan samaynay. Waxaa aniga waxaa ii yimi nin reer Gabiila ii yimi, ilaa naxariista Sanjab. Wixii 3 habeen baan ayaan ka fakeraya sida uu liiskeenu noqonayo. Waan hayaa dheer buugi ku qor baan ku soo noqonayo. Wixii ka horeysa Sacad Muuse, okay, ogele baan idhi.
Number two-ga Ciidagale Ogali, ka saddexaad Sacad Muuse, ka afraad shaxdaasan Ciidagale iyo Sacad Muuse. Aduna Isxaaq ka dhigan oo filaya mogta. Maxaa haddaba dhacay? Halkan waxaa jooga xusbi Hormood la yidhahdo, Sacad Muuse leeyahay. Kuwii anu aan tuuga iyo wanka siiyey halkan bay tegeen, waxay yidhaahdeen anugu one iyo three-gaan nahay, u footeeya xusbigeena. Inaan warcadii maalintood ka baxaya wuxuu ku soo baxay foodka Ciidagalaha, foodkooda xaggaasuu tegay. Baashi bay qabyaaladeeyeen. Horta ninka kala bedela waa aniga aan ku warramaya. Ninka kala bedela war bahashay qofka one man one vote-keedii ha laga dhigo. Sidaasaa la yidhi, qofku wixii ku shaqaysto ha ku soo baxo. Haddaba maxaa jira? Markaynu dowladaha hoose doorano, horta meel adduunka dowladaha hoose mayor la doortaa waxaa ka jira Maraykanka, Ingiriiska berlota soo saaray, wuu isku qoomeeyaa. Laanna markaad 5 sano dooratid mayor, saa madaxweynahan iminka u taagtaa laanana waru kaa leenahay ee 55 baa ku helay ayuu ku leeyahay anaa lay doorto, cid accountable uma aha. Burcahana accountable noqon maayo, reer baa footeynayo, dee reer Xuseen baa accountable noqonayo, waxoo dhan siinaya, amba Axmed Faarax. Waxa weeye halka waxay ka qaldan yihiin, amba xusbi, amba ahaada local council, amba ahaada parliamentary, laba wax buu yahay accountable. Waa amba u noqda xusbigiisa oo kona accountable iyo constituency-gii lasoo doortay. 21kiinani waxay ka soo horjeedaan 11 xaafadood, xaafada leedihiin afar xaafad, shan xaafadood. Waa inuu xaafadda un ka soo sheegaa dhibaatadeeda. Ma aha inuu soo shaqo tago af 21ku. Waa inay saddex xubin ay shaqeeyaan, meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha. Waa inay saddex sanadkii afar jeer uun shiraan, saddexdii biloodba, afartii biloodba. Maalmahaasuba allowance la siiyaa. Ina waan lahaan jirnay odaygii halkan soo muun jireen xargada badnaa, muxuu ahaye, Carmiye waxaan soo muhan jiraa. Dee waxa weeye meeyarka waa inuu soo doortaa, u keena xusbigiisu. Waa inuu xusbigu uu degmada isagu xukumaa dowladdiisa hoose, ayuu noo Maxamuud, oo anaga lanagala xisaabtamaa, oon barnaamijkii aan doonina xusbiga uu ku socda, oo anuguna xoojinaa islahaa aad baarlamaankana heshaane, dee magaalada qurxiya, waa ilaa kuna baarlamaankana siiya. Dee sharcigii baynu jebinaynaa. Sharcigii hadda kii Cilaas Camad anaa lahaa, UCID buu ahaa. Cabdishakuur wuxuu ahaa UCID. Ka yare naaxay naaxa ee jooga Gabiile wuxuu ahaa UCID buu ahaa. Yaa ii qabanaya madaxweynihii lalahaa the president is the protector of the constitution? Wuxuu ku dhaartaa madaxweynuhu inaan ilaaliyo constitutionka. Kii baa jebinaya. Yusi Cabdiraxmaan Cira eeg, ma dowlad wuxuu galay wadanimo, wuxuu galay baarlamaan, muu galay doorasho baarlamaan? Maayda muu gelin, dowladda hoosuu galay. Kuwaygii intuu lacag siiya yidhi wax wadani xeer buu sameeyey, 14 la yidhaaha, shirqool 14 uu isku tolay. Yaa u sii daayay madaxweynaha? Haatan daysa imika su'aaliba ka taagan tahay madaxweynaheeni, laakiin saa ku qoran. Horta waxa weye sharcigii baan jebinayna, sharcigii baan inayn ogolayn dadkeenan. Haddaanan sharciga jebisay ma soconayso wanaag. Imika maxay ku fadhiyaan baarlamaankeenu? 5 sanaad doorateen social contract. Shantii sano hadday dhamaatay, doorashada dhici inuu albaabka ka baxa wey. 5 sanaad doortay, no 10 sano, 15 sano yaa doortay, yuu fadhiyaa. Waxa weeye sharci odhanaya, sharci wuxuu leeyahay baarlamaanka la soo doortay, baarlamaan la soo doortay ma bedeli karaa. Waa runtiisa, mid la soo magacaabay ma bedeli karo, laakiin ma odhanayo ha fadhiya ka kale ilaa la soo doortay. May ku qoranta? Speaker baasha meelaha u meeraysa, guddoomiyaha baarlamaanka yaa isaga lamaba soo dooran, la soo xambaaray, weli waan fadhiya, weli waan fadhiya. No, yani waxa weeye sharcigii baynu isticmaalayn, qabiilkii baa ku dilaya. Waxa weeye idinkaa voice-kii loo baahan yahay. Waayo Somaliland meesha ka dhimata waxa weeye waa lawless nation.
Anarchy baynu nahay, simina anarchy in ku noolaana. Koonfurta waxa leeyahay aloore leejaa sheegaysa. Ana wili leeja waan maqlay, waa loo wili ma maqal. Xamar baan markaan tagnay ay waxaan jeclaa bahasha la yidhaaho bankan jeclaa. Berigii dowladdii banka lacag badan dadku xaraga badnaayeenoo correspondent baan ku dhigan jirayoo markaasaan baanankii oo soo baxay shaqo ayaan ka doontay. Waxay taysara keen, weliba taysar ma yahay, waa ID. Ilaa imika ID ma leedi, ma taqaan, ma doonanaysaa ID baan dooma. Waxay taysare oo mid 2 sano iga soo horeeyo warshad ka shaqeyna caanaha ayaan tiisii qaaday, waan foojargay, waan ka bedelay, dhag dhag waxay cala waraabaan ku qoray. Imtixaankii baa la tegey, waa la i qabtay, CID bay qabatay, waa la i xidhay. MPgaygii baan u tegey, way soo daayay. MPgii baa u geeyey, ii geeyey governorkii banka oo yidhi ninkaasi waa kan anaga u sameynay baashaa galo. Wuxuu yidhi maka baa makaan goortan i xaday haddaan baanka u dhiyo midba kaga tegi maabiyo waa ninka iga kaxeey. Halkii waa la igu dayay imtixaankii. Yani waxaan kutusaya may noqon sharciga, sharci may noqon, sharci may noqon. Ilaa haddana garan mayno, hadda ilaa hadda fadhin mayno. Waxa weeye dhalinyartii mustaqbal fiican baa leeyahay. Dalkiina maanta gacantuu ku haya, gacantaa ku haysa. Waxba aan maqlina Farmaajo iyo beenbeentan socota iyo Axmed Abiy iyo dalkiina innagaa Ilaahay subxaana watacaala gacantii noo geliyey. Intii naga dhimantay in ka badan baan diyaar inaan daafacnana it's you mustaqbalka kala doonayo. Marka waxay yeelaysaan yaanan ilaa dhuuni raac noqonine, mustaqbal raac noqda, mustaqbalka ka shaqeeya, mustaqbalka ka shaqeeya. Qofka xun yaanu inaga qani reer reer yaanu na gelin. Qof xun cidna maaha, cidna maaha. Magaalooyinkeena maanta u eg, maalintii halkan ay joogeen shisheeyuhu cusbitaalada way noo shaqaynayeen, iskuullada public ah way ka qurux badnaayeen kuwa maanta. Bal maxaynu maanta qabsanay? Waa saa Maxamed sheegee, doorasho doorasho shanta biloodba waanu iska laadlaadnaa, doorasho doorasho iyo anaga soo yootamina. Biyo ma haysano, idu waaba leedantiine. Hargeysa waa eber. Cusbitaal hagaagsanoo maanta laga tagaa ma jiro. Haddaad tagtid magaalada Etoobiya, kuyugeenu haysanaa, Dirdhabe kuyugeenu haysanaa. Kuwan lacagta haystaa badan ee waxay naga iibiyaa bariiska soo dhacay xitaa garan maayaan war cusbitaalka Indiya la tegayo inta kaasoo soo kaxaysataan halkan ka dhisa oo idigu lacagta Indiya tegaysa samaysta. Garan maayaan, garan maayaan war waa kan Indiya la tegayahay. Dowlad wasaaradda khaarijigu intay safaaradda Indiya u tagto ay tiraa war intaasoo qof baa naga taga way bishii laba jeer noo kaalayo fiisada si intay hudheelada kusoo degtid fiisada noo sii. Garan maaya. Dadkeena cid ka wakiilay oo ilaalinaysaba ma jirto. Wax dadkeenu ku nool yihiin cid ogin ma jirto. Nobody cid aynu maanta ina xoolaheenii dhulkeenii wax ilaalinaya ma jiro. Qofba qof unbuu la dagaalamaya. De markaa Somaliland ma hoy aynu isku caynayno ka doonaya noqoto oo reer reer isku cayno oo shaqshaqa isku cayno, mise waxay doonaysaa meel aynu kaga nasano xukunkii xumaaya Soomaaliya ee 30-ka sanada haystay oon ka qurux badnaano oo aynu ka waddankeenu ka horumar fiican ayaan u dagaalanay oo dadkiisa u lumiseen oo Burco wixii lagu soo waad garanaysa. Maantana waad aragtaayo shantii Soomaali inaga u liidana, inagaa u horeelnay calanka. Maantana waxa weeye Jabuuti baynu baryanaa, Jijigaynu baasboor baryanaa, Xamar baynu barinaa, carruurtiina Garow baynu u diraynaa oo hooyo baasboor ii keen. Waa cadowgeyn, waa dadkeena, hablaheena u dirna, shabaabkeen u dirina. Kala xishoon garan maayaan in Soomaali tahay. Soomaalina se inaga inoo xaasaya wada baaba'day, inagayna xaasidayaan. Inagu wax markaa doonayna tanna hagaajino, kuwana aynu qabanno u hagaajino, gacan qaban ahayd. 27-kaa sane waxaan samayn kari lahayn inaan Somalilandna ictiraafkeeda keeno oo wadayna ictiraaf waa xaqi dowlad baynu ahaan jirnay. Inagu in Soomaaliya ka go'i mayne, union baanu ka baxnay, we withdraw from the union. Kuwana aynu inaga u xignee, ina waa jaarkeeniye, aan samayno oo dowlad wanaagsan u samayno oo aynu hadhowna wax wada yeelano, military pact oo kale. Haddaan lagu soo weeraraan waa laysoo weerar ay noqoto. Laakiin inaga Soomaali inagaa dhibnay, teenin maynu hagaajin. Kuwana waxba qabsan waaye, Somaliland soo qabta moojaane gudihiina hagaajiya garan maayaan. Marka waxaan u baahan inaan siyaasaddeeni bedelo oo horta inagu is ogolaano.
Haddaan inagu is ogolaanin oo isku xajiimoono, Soomaalina aan nacno, saynu noolaanayna? Yeelan karin tuule wada yeelan karin, magaalo wada yeelan karin, qolaba xaafad degiso, Burco Galbeed, Hargeysa, waqooyiga Hargeysa. Dee saynu noqonna marka madax, saynu dowladdu noqon karana? Waa inaynu is ogolaanaa. Family baynu. Qofka jooga Dhahar ee u shishaysa Laasqoray iyo ka jooga Looyacado, waxaynu intermarriage baan samaynay. Waxaan samaynay culture ka duwan Soomaalida. Inanta ay soo gaadhaan adhigooda ee reer Ugaas iyo adhiga ay soo gaadhaan inanta Majeerteen waa kala af baa weeye. Midna ari bay leedahay oo waxay la af tahay inanta Laascaana, midna ari bay leedahay, waxay la tahay ka shisheeye Mudug bay leedahay. Dhaqan baynu samaynay, subculture baynu intayna bridge protected aan samaynay. Iswada guursaday, jaamacada ka wada baxay, iskuule ka wada baxay, iswada yaqaano. Laakiin maxaa dee weeye? Dee siyaasad baynu garanayna, bahasha garan mayno. Siyaasaddii Cigaal oo inaga yaqaan. Ilaa hadda wax politician soo saarnay, I hope in ana kalabaad noqdo insha Allahu tacaala, ma ogta? Laakiin ilaa hadda soo far Somaliland politician soo baxay waa mascigaalaanus. Isagana sidan uga laalaadno beerku go'ay, moogta chance waayay, laakiin dibadba qaylin. Waxyaaluhu maalinta laynoo ogolaa 2000kii markuu tegay New York, waxaa laynoo ogolaaday inaynu layna seeyo special status sida Falastiinka oo kale. Markuu soo noqday waxay yidhaaheen, hayaay, isagoo madaxweynena wuu tegey, isagoo Yaasir Carafaadna wuu soo noqday. Mafrisaa laynaga xukumaa dee, moogta mafrisada qaadna ku garan. Hada waxa weeye inuu mafrisada iska daaya, ha tegina, maxa cunin qaadka ya qabyaalada yaan la iskala kaxaynin. Isku mustaqbal baati, isku mustaqbal baati. Cuqaasha shaqadooda ha qabsadeen cuqaasha, idinkuna shaqadiina qabsado, isku tago unionka dhalinyartaa sameysa organizationskaas iyo yaanaydun talentkaa leedihiin. Waxaa ku muujinaysaan oo ku meel gaaraysa idinkoo qaran yeesha, idinkoo qaran yeesha. I was 25 years of age markaan jaamacad ka soo baxay. Dowladda waxna soo maaheen. 3 bilood ka bacdi markaan xaalana galay ayaan shaqo helay. Caaqilna ima kaxeen, yaa Isaaqayna ma odhan cilmigeen ku doontay. Marka you have right, iska daaya, isku kalsoonaada. Kaale Faysalo ikaxee, kaale wargaarigee, kebalkaagee, war waa inaad yarkaaga meesha ya. Waxaasoo xafiis halkan aan soo marnay oo cadceed ku doobiyo 1988kii markii sidaad baa la tuurtuuri jiray, waa magaaladaas checkpoints kala yaalaan baan soo marnay. Dee maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idinkii baa kala Burco Galbeed, Galbeed iyo Baro, idinku naga kiisooga reer Burco, Hargeysa may oqoon moogta. Bahashan idinkaana joojiya, laba kacleyn sameeya. Maantana waxa weeye dalkiina waa badbaadinana. Maanta cadowgeena waa active. Maanta waxaa jooga Muqdisho USC waa laga qaaday, waa marginalized. Ragii dal u dagaalamay sidaas oo kale ciyaal baa ka qabsaday, lacagna meel kale ka hela, wadamo kale. Oo Maxamed Siyaad Barre meel uu gaaray 10 sano ka bacdi ayaa hadda u maraya. Farmaajo laguma shiri karo Xamar. Qaar waa ka intuu toogtay maca kabii ku aasay, ya kabahoodii ku aasay, lagana meesha ku aasay. Wuxuu behave garaynayaa laana wuxuu monitor garayn jiray. Marka ilmaha yarka ka horeeyo eegaa, moogtahay, monitor gareeya ya tii Maxamed Siyaad Barre. Wakaa maanta uu tagay le Soomaalan ku daraya Etoobiya. Ma maanta Soomaali meel ay wadanku wax kula darsantay miyay jirtaaba? Markaad strong tahay ee dhisan tahay ayaa negotiation la galaa oo wax lagu darsadaa. Markaad kala daadsan tahay, adoo afar madaxweyne leedahay, ya waxa u gelaya waxay Somaliland aan soo aasay. Somaliland oo lix waafweyne ku sheegi jiray, lix injir qaba ayaa dhiman weyday. Somaliland 27 sano soo ciidanka quruxda badan haysata oo dhalinyaro taa haysata oo badeedii haysata, ma Farmaajo ayna baabiin kara? No, ma dhici kara. Muuse Biixi iyo kayrkii iyo kii waxay naga xumeeyana saasa food baynu saa uga qaadi doona. Hadduu intaa hurda hagaajin waayana, wadooyin badan baa jiro laga fadhiisan kara. Haddaad shaqada qabsan weydo, waa lagu fadhiisanaya, waa laga fadhiisanaya. Imagine 5 sano ay doortay, 55 baa maaha. Hadduu shaqeyn waayo, intaasoo wadaa jirto. We can remake a recall election baa la yidhaha, soo ma? Recall election mid deg deg baa la qaban karaya haddaan aragno inuu inefficient yahay, inka aduu capacity lahayn, we will do it. Anu ma wada hadalno, waad ogtihiin.
Waar waddankan hagaajisaan ku waar Khaatumahan hagaajino, waar Cali Khaliifan hagaajino, waar aynu Soomaaliya iska celino, waar bahasha dee aan dheeli tirno. Ya dacal hada way ka sii rarantaa ya kuwan ku waashay beesha dhexaadna waxaan leenahay, war beesha dhexaad iska dhaafo, cudurku weyna wada hayaaye. Ya horta inuu dee beelaxan baa tihiin, ilaa Ceergaa baad degtaaneen, saqadariya waxay u jirtaan 15 kilomitr. Beesha dhexe iska aqbasheen, Burciyo Berbiya Hargeysa la idinku soo koobaya, mase intaasaa degtaan? No, diida, diida taas diida, ha maqlin. Waxaan isku mid bayna, galbeed iyo bar daraf iyo ma kala nihiine, beeleenahay waddanka isku qasane, laakiin ka daaya wixii qofkii xun ee maqanaysa maamulka xumeeya wuu inaga wada xumeeyey. Marka ayaan ka daaya, ka daaya, ka daaya dad kala qaybinayo. Waxaan wax ku noqon karnaa midnimo, waxaan noqon karnaa inagoo isjecel ayaa wax ku noqon karnaa. Haddaynu answerkeenu maaha jawaabteenu in la isqayqaybiyo. Jawaabteenu waxa weeye inaan wixiina hagaajisano, aan doodno, oo wixii wanaagsan aan ku doodno, on wada tashana weeye. Marka walahi waxaan leeyahay ha niyad jabina. Facebooka waxa ka buuxa waa fake. Soomaaliya maanta maalin ay ka xuntay ma jirto, sidaasay hudheelo ugu jiraan. Walaahi bilaahi kuwa haga inaga mid cadceed ma arkaan. Ya raggeena maanta bar xaggasaa fadhina, waadii arkaya Farmaajo maalintii beebe muu fushan mise wuxuu fushanaa taangi, waxbuu ka soo dhex jeeday intaa madaxa ya kaasa inoo hanjabayo ka baqaysaa, ma ogtahay? Aniga Farmaajo isu kaa eega, aniga isku kaa eega, isku kaa eega. Hadduu gelin waayo, hadduu joojin waayo undermineka innaga, wallahi wuxuu yidhi Stalin, muxuu yidhi Stalin Yugoslavia buu yidhi Tito, hadduu fartaa yar aan dhaqdhaqaajiyo Yugoslavia lagu arki maayo. Wallahi haddaan fartaa dhaqaashiya aanu Farmaajo dhamaysanayn 2 sano kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.